Dagaalka hadda meesha ka socda ee labadaas qabiil iskugu goonaya waxay tahay in Galmudug laga soo bilaabay ilaa lagu keeno Baydhabo Itoobiyaanka ciidamo ee weliba ciidamo u badan Soomaali oo weliba kilika shanaada inay intay soo gelisa tira halkaasaa buffer zone ka sameynaya.
Waayahay.
Aawey nimanka dowladda sheeganaya oo Xasan Sheekh Maxamed uu u weyn yahay, wax dhaqdhaqaaqa ficila maxaa loogu laayay?
Waay.
Dowladdii hore fashilantay oo Farmaajo u hogaaminaya back up u ah oo aan ogolayn meeshaas inay nabad ka dhacdo. Oo ayadoo xataa
Maxaad ku tiri, maxaad ku eedeysay, maxaad madaxda oo madaxweynihii hore ee sagaalaad Farmaajo maxaad u soo qaadatay oo ku eedeysay? Miyaad haysaa wax caddayn kara in dadka hurinaya qayb uu ka yahay?
bilaahi calaykum, waxaa dhimanaya waa idinka. Aniga waxba idinma tari karo. Nin kale oo siyaasiya oo lacag loo soo dhiibo oo idinka dalaal idinka ah oo wuxuu idiin soo diraayo labadan asaga hoteelo iyo tumasho ku aadaya waxba idinma galo. Idinkaa qoraxdaas iyo meeshaas xoolihiina ku raacda. Runtii sida wax u dhaceen si loo ogyahay waa muddana soo jiitamaysay. Khaladaad farsamo oo niman dhagarqabayaala oo siyaasiyiin ah oo siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda jooga iskugu jira ay leeyihiinna arrinta usoo jiitamaysay. Beelahaasi walaalaha ah meesha wada deganna waxaa runtii ayaga amni u baahan. Qof kasto ayaga ka mid ah oo wax kar ha ahaada ama ha ahaado caruurba ha ahaade, way ogyihiin nabadgelyada iyo amniga muhiimadda u leedahay iyo si u raadin, waana aad u jecel runtii sida ay kuwa dhagarqabayaasha siyaasiyiinta ay jeclaan lahaayeen waxuma dhacaan. Marka adigu shalay, adigu muddo hadda laga joogo 42 saac, 24 saacadood markii caawa lagu darnay ee saacado dheeri ay tahay oo shalay oo kale ku aadan, yaa subaxii waxaa soo weerar tegay beesha Caabudwaaq ee Mareexaan oo weliba ay ku soo weerar tageen ayagoo jifooyinka u kala maqneen, oo weliba aagagii ee Caabudwaaq iyo kii oo dhinacan kale ahaaba intaba ay kasoo baxeen. Oo saddex aag horta dhibaato ka waday nimankaa siyaasiyiinta ah. Labadii aaga kale intii lasoo faaruqiyey waxaa la soo aaday aaggan Qalanqa, aaggan oo Laandheer, ciidamada dhan isku keenay yimaado.
Dagaalkaas maxaa khasaara oo ka dhashay inta la og yahay?
Khasaaraha ka dhashay inkastoo ay qolo adigu dhinaca kale ee qarinaya oo adigu waxaana labaatameeyo 25na waa lagu sheegay, 27na waa lagu sheegay oo adiga
Oo dhimasho ah. Waaya.
welina waxay ku soo weerar tageen hubkii Itoobiya hadda loogu soo dusiyey sida dadban loo siiyey ilaa iyo 120 shaabshuutar oo dagaalkan uga soo qayb galeen oo dadka ay ku ridayeen oo weliba reer baadiyaasha, dadka reer baadiyaha ku ridayeen.
Marka hal dhinac, hal dhinac, hal dhinac. Ugaas Maxamedow, hal dhinac ayaad marka ay u muuqataa inaad eedeynayso. Annaga ka Shabeel ahaan xogtaas iyo maxaa la yidhaahdaa dhinacaas jufooyinka ay ka koobnaayeen ma xaqiijin karno. Waxaan rabnaa inaan sii socno dagaalka. Khasaaraha ee 25-ka kor u dhaafaya, ma dadkii dagaalamayey oo maleeshiyaadkii labada dhinac ahaa bay ku kooban tahay, mise waxaa ku jira dadka waxyeelada ay soo gaartay dad aan hubaysnayn oo lagu dul dagaalamay?
Waayo inta waxay u badan dagaalkan dagaal sii ogaa oo mar horta gacan ee dhacdo ahaa, waxaa inta badan dhibaatadu adigu wax waxay gaareen waxay u badan yihiin maleeshiyaadkii dagaalamay.
Waaya. Dagaalkan waxaan ognahay Ugaas muddo fara badanuu soo lalaabanayaa. Deegaanadaas, tuulooyinkaas iyo degmooyinkaasna waqti dheer bay isku hayaan labada beel ee walaalaha ah, deriskana ah, gobolkaana wada dega. Maxay kula muuqanaysaa xal maxaa loogu gaari la'yahay?
Halka markaan runta ka sheegno waxaa loo gaari la'ayaa labada beeloodba laba beelood oo is-og oo isla dhashay oo wada islaama waay. Waxa xal loo gaari la'yahay niman siyaasiyiin ah oo dowladdii hore fashilantay oo Farmaajo u hogaaminaya back up u ah oo aan ogolayn meeshaas inay nabad ka dhacdo. Oo ayadoo xataa
Maxaad ku tiri, maxaad ku eedeysay, maxaad madaxda oo madaxweynihii hore ee sagaalaad Farmaajo maxaad u soo qaadatay oo ku eedeysay? Miyaad haysaa wax caddayn kara in dadka hurinaya qayb uu ka yahay?
Caddeyn oo dhammaystiran u haynaa. Lacagtii ugu horreeyey oo weerarkaba lagu soo qaaday ee la yiri Laandheeraan ku deegaamaynaynaa si personal akoomada xataa ay ka baxdaan lahayaa. Rag hadda oo maamulka Galmudug ka tirsan iyo oo weliba adigu hadda aan ku fogaanayn oo la caddeyn doono, oo xataa haddii ragga meesha joogta aa weydiisa xataa magacyadooda ay sheegeen shirkii jaraa'ida shalay qabteen, magacyada waa ku magac dhabeen. Cabdiwaayeel ayaa ka mid ah. Adiga rag noocaasa oo siyaasiyiina arrintaas soo abaabulay, ugu sheekeeyey meeshaana ceel idinkaga qodeen, idinku sheekeeyey Deegaano horna aan qabanayna ugu sheekeeye, laamigaa tegayna, ilaa waa inaad socotaan.
Waay.
Hubka Etoobiya ee laleeyahay maleeshiyadaa furtay, hub ee Etoobiya ugu talagashay u gacan gelinaysa.
Waaya, waaya,
Ujeeddadana ay ahayd in meeshaasi ay ka abuurto horta dagaal qabiil, kadibna dowladda lagula dirro, kadibna adiga howshaasi howl Amxaare iyo farsamo ee siyaasiyiin Soomaaliya oo Amxaare Etoobiya u shaqeeya ee isla wataan. Waa wax la wada ogyahay, deegaanka laga ogyahay, qof kastoo waxgarada ama qof kastoo arrintan u daloolana ula socda.
waaya. Xogta waxaan rabnaa inaan si kooban aan ogaano waxa la isku hayo maxay yihiin, Ugaas?
Welina waxaan cambaaraynaya runtii aan arrintan uga faa'iidaysanaya wax la isku hayo oo maanta aan ahayn dhulaa dadkan inta idinkaga qaadno aan ceelal idinkaga qodaynaa oo idin deegaameynayna oo guryo idinkaga dhisaynaa oo adiga dhulbalaasa idin samaynayna wax la yidhahdo kusoo korgalaya beesha oo dhinaca shishaa xigta.
Waaya,
Waana nasiib xumo oo qof oo beesha hadda lagu dirira haddaa aragtidna waa meel wadda ah.
waaya
Marka runkuu sheego ee uu dagaal ka bilowdayba waddadii waxay taagan yihiin dhexdeedii yaa waxaan ka qodaynaa ceel, waxaana ka dhigaynaa degmo hor leh, haada wasaalan gobolaa idin siinayna.
mudane, waaya, waaya,
Waxyaaba adiga siyaasiyiin dhagarqabayaala oo dana shisheeye ka shaqaynaya oo weli dana Etoobiya ka shaqaynaya yaa arrintaa ka dambeeya. Dowladda dan qaranna runtii arrintan waa ku fashilantay, qaybna waxayna fursad u siisay maamuladii dadkii fashilmay, siyaasiyiintii fashilmay iyo Etoobiyaanka laftoodaba in ay Soomaaliya buffer zone-kii ay sheegteen ay ka dhabeeyaan oo arrintaasaana socotay. Dagaalka hadda meesha ka socda ee labadaas qabiil iskugu goonaya waxay tahay in Galmudug laga soo bilaabay ilaa lagu keeno Baydhabo Etoobiyaanka ciidamo ee weliba ciidamo u badan Soomaali oo weliba kelinka shanaada inay intay soo gelisa tira halkaasaa buffer zone ka sameynaya.
waayahay,
Aawey nimanka dowladda sheeganaya oo Xasan Sheekh Maxamed uu u weyn yahay, wax dhaqdhaqaaqa ficila maxaa loogu laayay?
waaya.
Aniga waxa ugu baaqayaa, baaqay horta waa ii dambeynaya, laakiin
Baaqa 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 waxaa ka horeeya, mudane, dowladda dhexe intaan loo soo gudbin. Dalku waa federaal, Galgaduudna waxay ka tirsan tahay labada gobol ee maamul goboleedka Galmudug ayay qeyb markaa ka tahay, weliba waa gobolka ugu weyn ee maamulkaasi. Aaway madaxdii maamul goboleedka, ugu horeeya madaxweynihii iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii, oo la ogyahay madaxweyne ku-xigeenka beelaha dagaalamaya mid ka mid ah inuu ka soo jeedo Caabudwaaq? Maxaa ku dhacay maamulka Galmudug arrintan? Maxaa loo dhammeyn la'yahay?
Alla ycizak, su'aal muhiima waaye. Markii ee sheekadan lasoo dhisay oo dagaalkii ugu horreeyey u dhacay 2 bilood ka hor, gogolaa loo fadhiistay oo weliba madaxweyne Qoorqoor u yidhi anaa wax walba xalinaya, oo ciddii surro ahayd intay aamudday ay u madax dhiibatay oo raali uga noqotay. Taladii waxay ku soo aroortay in oo la yidhaahdo idinkana hooshiina wata oo halow sahlan, kuwan kalena la meermeeriyo. Meermeerintiisa u socota waxayba soo istaagtay hadda meesha lagu dagaalamay ee ceelka Sheekh Cabdikariim iyo Toofiiq, xataa aagii kale oo laadheer xataa waa laiskala yimid. Meesha hadda uu dagaalka waaba sii socdaaba la yiri. Marka qayb bayba ka yihiin weliba musharaxiinta Galmudug u taagan. Waxaan ugu baaqayaa in ay Qoorqoor kula xisaabtamaan ficiladan uu gobolka ka samaynayo.
Mudane Ugaas, waxaan rabaa halkaas inaan su-aal kaa weydiiyo. Waxaad eedeysay madax hore ee dalka soo martay inay qeyb ka yihiin, dowladda dhexe inay ka gaabisay aad sheegtay, madaxda maamul goboleedka Galmudugna inay gaabiyeen, qeyb ka midana ay ku lug leeyihiin. Hadalkaas sidee loo qaadan karayaa? Ma beelaha dagaalamaya mid keli ah ayaa saxan oo intaasoo dhinac oo aad tilmaamtay way ka wada qaldan yihiin, ma sidaasba?
Wallaahi xaqiiqatan haddii aad guud ahaan ku fiirsid dalka, xukuumaddii fashilantay ee Farmaajo ilaa iyo hadda si ficliyan ah oo ay active u yihiin. Waxa hadda ka socda meeshan la leeyahay Koonfur Galbeed iyo ilaa iyo ku tag Galmudug, waxay ku leeyihin raad caday ku leeyihin oo qof walba oo waxgarada ama siyaasi uu la socdo ama dib dalka jooga ama gudaha jooga. Marka waa nasiib xumo oo ay gaabis iyo dowladdan hadda xukuumadda dan qaran ee samaysan waayo. Arrintaas ayadaa aana caddeemo buuxbuuxda aan saxaafadda hor keeni karnaa sida ay uga dambeeyaan iyo sida ay u qorsheeyeen dagaalka hadda ka socda Galmudug.
Waay mudane, waxaan rabaa inaan dhinaca kale u gudubno. Haddii dhinacaas oo dhan ay ka gaabiyeen, Soomaalidu horey isku dagaashay oo qabaa'ilaadku inay isdagaalaan, dhul daaqsiin iyo ceelal la isku dagaalana kii ugu horreeyey ma aha. Labadan beel muddo dheer ay isku bateen oo dagaalkoodu waa daba dheeraaday.
Dhaqankii labada dhinac maxaa ku dhacay? Miyaana la awoodi karin in dhaqanka uu soo galo oo madax aana lagu hadlayn oo labada dhinac dhalinyarada ka dhammaanaysa iyo hooyooyinka iyo carruurta halkaa ku nafwaynaya in la kala qabto oo la xakameeyo? Miyaan la awoodi karin inta lasii kicin lahaa dagaalka?
Aday Cisig, taas waa la isku dayey oo la isku dayey, laakiin waxaa meesha timid mooryaan aan maanlaawo ah oo haddii hal door loo sheego aabiis dilaayo ama walaalkiis dilaayo, iyo mid dhagarqaba ah oo doolar wata oo loo soo dhiibay oo dowlada shisheeye oo weliba dowladda Etoobiya ay ku shaqaysanayso, oo inuu dhul ugu xoreeyo rabo oo dadka inuu iskugu dila rabo oo dadka meel cilaab iyo Etoobiya timaada ka shaqeynayo. Marka awooddii dhaqanka waaba dhaaftay, awooddii culumunimada waa dhaaftay, waa wax hadda anaga dad laga xirtaaba leeyahay. Marka xaqiiqda aan ku sheego, waxaana tusaale kugu filan shirkii oo ka dhacay Cadaado ee arrintan lagu galay 2 bilood ka hor. Waxaa qabanqaabadeeda lahaa Mahad Cawad iyo madaxweyne Qoorqoor iyo Cabdiwaaye. Wax alla wixii lagu ballamay ee la qoray, weliba idinka saxaafadda waa ladii akhriyay, bal soo raada hal qodob oo ka dhaqan kalaa ma ay jirto.
Marka micnaheeda hal dhinac lama eedeyn karo e labada dhinacba qodobadii waa ka dhaqangeli waayeen, miyaynan ahayn?
Ciidankii la yidhi waa la kala qaadaa, ciidanka dhinaca soke ee Surre inta la soo qaaday.
Qodobadaas labada dhinacba waa ka dhaqangeli waayeen oo hal dhinac keliya laguma eedeyn karo. Sidaas miyaynan ahayn?
Maya, waxaa cad, wax cadaa meesha yaala, waxaana cad in dhinacii oo Xeraale iyo Surrihii joogay inta la soo raray, dib loo soo raray, rarkii ogolaadeen oo Xeraale lagu soo ceshay iyo Huushaba horta mama soo lagamaba soo dhaqaaqinba. Dhinacii kale ee la rabay inay Caabuda ku celiyaan kumaysan celin. Xataa social media ayagoo faantamaya oo dhulkiya xoog ku qabsana leh oo riigo keensada ooba dhismayaal iyo guryaba galayba, waa waddadii dhexdeedii samaystay oo sameynayo oo ilaa iyo maalintaas ilaa yowmna haadaa waxay suro taagna waraawi waxay ugu heshiimaan la dhaqan geliyo ilaa oo weerarkan dambe haddana qabsadeen.
Waay, waa hagaag, waa ku fahnay, aad baa lagu fahmay mudan, waa lagu fahmay. Waxaa xayiran muddo 2 maalin ah garoonka diyaaradaha ee Caabudwaaq. Maxaa ku dhacay isku socodkii garoonka? Maxaa xayiray?
Waxaa xayiray xoogaga Surre ee meesha jooga, waana xayiranaan doonaa ilaa beesha Sade ee ogolaato nabad buuxda.
Laakiin Caabudwaaq waxaan ognahay waxaa ku sugan dhinaca kale, miyaynan ahayn?
Runtii su-aasha maxaa tiri? Kuma maqal si fiican.
Caabudwaaq garoonka uu ku yaallo waxaa maamusha kuna sugan deganna halkaas lagu yaqaanaa. Dhinaca hadda aad sheegtay inay garoonka xayireen ma ahane, beesha kale ayaa degta, saas miyaynan ahayn?
Ma ahe, haddii ay taas tahay waxa waaye khayraadda maba timaadeen. Marka waxa waaye meesha waa la wada degan yahay, Caabudaqa waa la wada degan yahay, waa dhul oo Soomaalidu waa dhul wiil iyo abtigis ay ku wada nool yihiin, waa dhul. Marka haddiiba ay hal beel ay leedahay, hataa maanta taas waa wax aan jirin, tana caddaynaysa inay u xayiran tahay beesha Surre, u xayiran tahay beesha Surrena ay deegaanka wax ka leedahay.
Waayahay, waxaa la rabaa, waan soo gabagabeynaynaa, xal baa la rabaa mudane, dhiigga daadanayana si uu u joogsado, dadkaasna si nabadgelye ah lama kala maarmo loo wada deganaado. Isku socodkii garoonkana waxaan ognahay oo xog aan helnay maanta dad fara badan oo u socdaalayay ee gaarayay deegaanadaas iyo kuwo ka soo baxayeyba dano fara badan inay halkaas ku xayirmeen. Xalka maxaad u malaynaysaa in uu ku jiro si loo kala badbaado?
Halka wuxuu ku jiraa caqliga oo shaqeeya, oo weliba beesha Mareexaan oo caqliga u soo dego, oo daarodan iyo laga baxo iyo Amxaaradan iyo Itoobiyaanka loo shaqeynaya laiska iloobo. Annagaa Soomaaliya, annagaa wiil iyo abtigiis isku ah, annagaa Islaam isla ah, annagaa isla degna, annagaa ehel ah, annagaa deris ah. Waxaan ay siyaasiyiinta dhagarqabayaasha ee wataan ee Etoobiya ugu shaqeynaya inta laiska iloobo, aan annaga soo hor fadhiisano oo sidii aan geed wax uga xalisan jirna aan uga xalisano. Dhaqanka haddii loo daayo hal saacad ma qaadan lahayd. Weliba waa ku ammaanayaa nimankan hadda beesha Mareexaan.
Waay dhinac
Laba markii dagaaladan ay soo qaaqaadayeen, rag iska socda oo musaafir ah oo meeshii nabadgelyadii hore iyo walaaltinimadii ehelnimadii oo isku haysta iyo meel dhex wadda ay ka qabteen, isla markiiba waa wanaajiyeen, waa soo celiyeen. So haddii aad u fiirsato marka dhaqanka iyo bulshadaba inay isdilaan, isbaabi'iyaan diyaar uma ah, laakiin waa la khasbooyaa.
waay
Waxaana khasbaya laba shay: siyaasiyiintaas dhagarqabayaasha oo doolar la dultaagan iyo mid mooryaan imaala oo waxba aan ka nixin.
Marka waxaan codsan lahaa dhammaan labada dhinacba, maadaama annaga hadda aama dibaddaba ka joognaba, bilaahi calaykum, waxa dhimanaya waa idinka. Aniga waxba idinma tari karo. Nin kale oo siyaasiya oo lacag noo soo dhiibo oo idinka dalaal idinka ah oo wuxuu idiin soo diraayo labadan asaga hoteelo iyo tumasho ku aadaya, waxba idinma galo. Idinkaa qoraxdaas iyo meeshaas xoolihiina ku raacda, idinkaa maanta nabad iyo nolol u baahan. War wiil dhinta waxba nooguma toorna, wiil dhaawacma wax nooguma toorna. Aadaan oga xunnahay, iska ilooba, joojiya. Xataa doolarka idinka inta qaataan wax kale ku qabsada, laakiin inaad walaalka ama ehelka ama abtiga ama adeerka ama in eedada ama in abtiga aad kusoo dishay iska ilow.
Ugaas Maxamed.
Intaasa ugu baaqi lahaa.
Waaye.
Waana nabadaasna waa ku soco.
Ugaas Maxamed oo ku sugan dalka Maraykanka, xog fara badanna naga siinayey xayiraada saaran garoonka Caabudwaaq, dagaaladii saacadihii ugu dambeeyey, dhimasho iyo dhaawac halkaa laga soo sheegayo, maleeshiyaadka oo weli isku hub aruursanaya. Weliba sida xogta Shabeel aan helnayna waxaan ogaanay in garoonka waxa uu xayiran yahay beelaha dagaalamaya mid ka mid ah, maadaama ay xayirtay, weliba ay kusii dhaaranayso inuu xayirnaan karo, xayirnaan doono. Diyaaraddii isku dayda inay ka duusho ama soo degtana, cawaaqibta ka imaata ama dhibaatada halkaa ka dhalatana mas-uuliyadda ay qaadi karto. Labada dhinac, dhinacyada qeybta kale waxaan isku daynay inaan la xiriirno, balse inama suurtagelin weli inaan helno oo aan xogta Ugaas Maxamed wax dhaafsiisan aan helno. Ugaas, aad baad u mahadsan tahay.
Alla idinkana waa idinkaga mahadcelinayaa. Fi amaan illah, fi ricaayat illah.